Dhinacaas laakiin markii laamiga loo gooyo $500,000 waaye.
500 oo Hadda marka waxaan usii soconnaa guri aan rabno in aan intooda iyo
Hawshan South African ka soo bilaabay Marka
aad iyo aad.
Sababtoo hadda magaalada Muqdisho la yidhaahdo soonahan kasoo bilow Tarebiyaano ilaa lambar 4 ilaa elaboorka isugu imaad areas la isugu imaado.
Waa area halkaas zone isku wada imaada.
Haa, dadku haa waa wada dhuumanayaan. Haa, hadda asagaan gelaynaa, waa gargaraacaynaa, haddii nagala furo arkayna insha Allah.
Sidaa la wada socotaan, baryahanba waxaan idiin soo gudbinaynay xogta degmooyinka ee dhinaca kirada iyo iibka dhulalka. Maantana waxaan joognaa degmadooda jir. Marka aa xogta noocaan u baahan tahay lagama helo xafiisyada. Marka waa inaan raadinno dalaaliinta xaafadan oo mid walba aan jardiinada ay fadhiistaan ugu tagno, shaaha la cabno, kadibna xog idiin soo gudbino. Waxaan isbarbardhig ku samayn doonaa degmo walba ee waxyaabaha lagu gireeyo guryaha, anagoo fiirinayna abaartimentiyada, dabaqyada, filooyinkii hore, kuwa casriga ah, dhulalka sidoo kale, si aad xog fiican oo dhammaystiran uga heshaan. Horena waxaad u daawateen waa beri, maantana waa degmada Wadajir. Markan waxaan la joogaa akhyaarta xaafadda oo dabcan ragga dalaaliinta markii laga hadlaayo ugu fiican degmada Wadajir. Cabdiraxmaan iyo Cabdiqaadir maanta waxay na soo tusi doonaan dabcan dhowr hanti oo iib ah iyo kuwo kira ah. Marka waxaan rabaa intaan safarkeenna kooban gelin inaan bal weydiiyo guud ahaan degmada kirada xaaladeeda iyo iibinta dhulalka, iyo bal nooga waran xaaladeeda see tahay, see isku bedelaysaa?
Waxa waaye horta, bismillaah, waxa waaye marka horeeto waxa waaye kirada horta waa kala nooc. Wadajir waxa waaye qaybo kiro raqiisa jiro oo eelaha jiro. Qaybaha kaleetoodna waxa waaye dhinaca airportka soo xiga laamiga, sida Ceelqalow oo kaleetood, wixii laamiga dhanka airportka ka soo xiga kirada waa qaar waxay ahaan jira marka la yidhahdo waxaa xayndaabka ku jira dhagaxa kusii jira 1,100, 2,000 oo 2,100, 1,300, 1,300. Guryuhu siday u kala tiro badan yihiin qolalku waayo afar qol, shan qol siday u kala yihiin. Waxaa ugu yar $720 waa inta xayndaabka ku jirto oo saddexda qol, laba qol iyo musqul ah, laba qol iyo laba iyo fadhi iyo musqul ah, laba musqulood ah.
Aha. Ha, aad iyo aad.
Marka wuxuu ka kooban yahay waa laba qol iyo oo jiifa iyo qol fadhi ah iyo laba musqulood.
Aha.
Intaasaa 720 ah markuu xayndaabka ku jiro.
Dab
Markuu banaanka ka yahay oo ka yahay banaanka waxaa la kireeyaa 450, 500, 550. Waa siday u kala qolal badan yihiin ayagana.
ay ku xiran tahay.
Hadda tusaale guri hadda aan ag fadhino oo kaleetood waa afartiisa qol waa 550 oo kireysan yahay.
Sax.
Gurigaas 450, 550 oo kireysan yahay.
Kaas waay kaas horjooga.
Marka qaybtiisa kaleetoodna saddex qol ay u dhisan tahay, qaybna afar qol ay u dhisan tahay. Waa saddex qol fadhi iyo laba qol fadhi.
Sax. Aad iyo aad.
Laba qol fadhigiisu waa 450, afar qol iyo fadhigi, saddex qol iyo fadhigiisuna waa 550.
Marka kirada ugu qaalisan waa ilaa adiga 500 guud ahaan.
Ma guri banaanka markay tahay, markay banaanka ka tahay dhagaxa oo laamigana dhinacaan kasoo jirta dhinaca airport, waxaa u qaalisan 550,
Aha. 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 Dabcan xaafadahan Bulxubey, Bulxubey ilaa Suuq Weyn ilaa Macmacaanka.
550, 600 u qaalisan, 600 u qaalisan. Laakiin macmacaanka iyo dhinacaas markaa gaarto waa ka raqiisan tahay, waa kasii raqiisan tahay, iibkana waa uga raqiisan tahay, kiradana waa uga raqiisan tahay.
Aha, waa ka sii raqiis. Ah. Okay. Aad iyo aad.
Marka dhinacan Buulo Xuubey ilaa Soobe ilaa iyo intaa nambar 4 ka gaarto eriyadaas waa qaali guryuhu, 600, 550, 500, 450, ka ugu liita 400.
Waaya Cabdulqaadir, bal dhinaca dhulalka marka laga hadlaayo ka waran iyaga?
Iibabka marka la yidhaahdo hadda Madiina oo kale dhinaca eelaboorka soo jirto iyo dhinaca kale waa kala qiimo.
Mikrofoonka u dhiib.
Dhinacan oo hadda Madiina marka la taagan yahay, dhinacan hadda eelaboorka xaggiisa nus booska waa 52, booskii meesha uu 500 ka noqonayo.
Aha. Ah. Okay.
Laakiin dhinacaas kale oo maaragtay wadada laamiga marka dhinaca kale loo gooyo oo kale waa iska raqiis dhulka.
Oo meeqa camal ee
Meesha ugu badan nuskii waa 120, 80, 70, 90, 120, meesha ugu badan baa 130 ah.
Marka ka waran cabirka oo kale, badanaa waxaan malaynaa Madiina meesha ugu cabirka weyn waaye 20 by 20 u badan tahay.
Vinti vintiga dhinacan hadda eelaboorka soo jiro waa 500 meesha ugu yar.
Aha. Aha. Sax.
Dhinacaas laakiin markii laamiga loo gooyo $500,000 waaye.
500 oo Mhm.
Laakiin 250 waaye, nus booskoo kale waa 250.
Nus booskoo kale waa 200. Madiino gudaha markii la galo ka waran?
Madiine gudaha markii la galo, marka saana usii galaysid waa sii kala hooseysaa ilaa aad hoos ku tagto, waa 120, 130, 150, 100 saa u socotid ilaa aad Xoosh hadaad gaarto boqolaaba gaariba.
Marka 500 waa meesha ugu sarreysa.
500 waaye meesha ugu sarreyso dhinacan eelaboorka, waana meesha ugu ammaanka badan uguna qiimaha badan oo ugu fiican.
Ugu qiimaha badan.
Dhulka wax ka soo celin.
Guryaha goglan ayaga ka waran?
Guryaha goglan Guryaha goglan oon hayno 1700 u badan.
oo aa haysaan idinka?
1700 u badan, waxaana waaye guryaha hadda 1700 ah waa wixii xayndaabka ku jira. Wixii xayndaabka banaanka ka soo jiro waxaa laga yaabaa 9 inay yihiin ama 8.
1700, 700 waa la helaa, 57, 8, 9, 1000 waa la helaa intaba, 1100 intaba.
Bal markaan waxaan soo fiirinaynaa mid ka mid a guryaha maanta aa kireynaysaan ama kirada diyaar ku ah, si aan bal uga qiyaas qaadano qiimaha kirooyinka ee degmada Wadajir.
Waayahay, hadda marka waxaan usii soconnaa guri aan rabno in aan idiin soo gudbinno xogtiisa oo la kireynayo. Dabcan guryaha degmada Wadajir ma la dhihi karo ku ugu qaalisan markii la barbar dhigo waa beri oo kale. Sidoo kale waxaa xusid mudan in ay ka socoto horumar badan oo dhinaca dhismaha ah. Sida ujeedaan meel walba dhisma ka socda. Taasna waxay ku tusaysaa in degmadu ay aad u dhismayso, sidoo kalena maalgashi xooggan uu ku socdo. Cabdiraxmaanow, marka Wadajir laga hadlayo, degmooyinka ugu faca weyn ee gobolka Banaadir, dabcan kirooyinka sanadihii dambe say isku bedeleen, macnaha ayaantii hore dadku say usoo degi jireen iyo hadda isbeddel noocee u dhexeeya?
Hadda wallaahi nin markii horeetood aadaa loo soo degi jiray, laakiin hadda waxaa u malaysaa guryaha qaar inay faaruq yihiin oo weli aynan buuxin. Sidii waagii guryaha loo weyn jiro kale ma aha. Hadda ninkii guri kiraa rabo oo Wadajir ka rabo uu helaa. Macnaha guuristii
biyaha Cilqalow iyo
waa laga yaabaa inay wax ay saameyn ku leedahay biyahaasaa laga yaabaa. Inta badan dadka markaan weydiina waxay ku leeyihin ani biyaha ka shishaan rabaa, Soobe iyo Bulxubi iyo halkaasay naga dalbadaan inta badan. Marka intaas yartaana waxa waaye howlaana ka socota saan maqlay oo waana aragnay.
Aad iyo aad, aad shaqa ka socota.
Marka
Ka waran adiga shakhsiyan hawshan, dabcan muddo dheeraan kugu aqaan, xaggee ka soo bilowda horta arrintan oo agentiga iyo guryaha kirintooda iyo?
Hawshan South African ka soo bilaabay.
Aad iyo aad.
Marka dukaamadan dadka u kirin jiray Soomaalida badanaa, iyagoo aan aqoonin luuqadda aan ka faa'iidaystay. Waxaan usoo qaban jiray dadka kalarkaasiiba kalarka luuqadooda aqiinay, nimanka Afrikaanariska afka la dhahayo. Marka dadkaas ka kirin jiray guryaha, kabacdina Soomaalidan kasii gadan jiray ama ka kirin jiray.
Aad iyo aad.
Meeshaasaan kasoo bilaabay naqshadan oo kireynta guryahana meeshaasaan kasoo bartay. Midda kaleetood waxaan kasoo bartay qaabka oo teknolojiyadan caalamiga ah oo maaragtay baraha bulshada loogu isticmaalo kireynta iyo iibka dhulalka iyo waxaasoo dhan meeshaasaan kasoo bartay. Kabacdina waxaan ahaa ninkii labaad ee Soomaaliya ugu horreeyey ee sameeya Facebook af Soomaali ku hadla ee wax ku iibi.
Ku iibiya, aad iyo aad, waa xasuustaa.
Waxaa lahaa Dejiya Som Real Estate Solution page la dhaho.
Aad iyo aad.
Kaasaan wax ku iibi jirnay. Waxaa keliya oo iga horreeyey Kirasom oo isagana aan isla shaqayn jirnay, weliba waa isla shaqaynay.
Aad iyo aad. Masha Allah. Marka maxaa is leedahay dhinaca kiradan qaaliga ah ee magaalada see lagu dhimi karaa is leedahay?
Kirada waxaa lagu dhimi karaa horta kow amniga kow ah.
Sax waaye.
Meel waxa waaye dadku waxay iskugu imaanayaan hal meeloo yar.
Sax, meesha amniga.
Meesha amniga ay soo aadayaan, ay soo cariirayaan. Marka haddii amnigu hagaago, ninka shaqaalaha waxaa laga yaabaa inuu iska dego meesha la yidhaahdo Carbiska oo kaleeto, markaasna uu soo shaqo tago Muqdisho, uu soo shaqo tago. Nabadaasay ku xiran tahay. Nabad haddii la helana waan rajaynaynaa insha Allah in nabad ee waddankeena Ilaahay nooga dhigo. Haddii nabad la helo waxa waaye kiradu way raqiisaysaa. Haddii guryuhu bataan oo ganacsatadu ay tartan iyo maalgelin sameeyaan oo competition oo dhaco oo guryo badan la dhiso, ayadana qayb bay ka qaadan kartaa sidii guryuhu u raqiisi lahaayeen.
Aad iyo aad. Cabdulqaadir, dhinaca oo diasporadoo kale oo guryahan ka kiraysataa, yacni ma soo badanayaan? Maxaa isbedelo sanadahan dambe ay ka dareemaysaan?
Hadda way yaraadeen diasporada guryaha soo kiraysanay oo noo imaado oo u shaqayno way yaraadeen. Waxyaabaha yaraynayana waxaa waaye wadankay ku xiran tahay amnigiisa iyo xaaladiisa.
Iyo Sax waay.
Markuu amni ay jiro oo isleeyihiin markaan waa la tegi karaa, way imaadaan, maalgashay sameeyaan, way imaadaan. Laakiin marka oo xoogaa culays uu imaado, way ka tagaan, wadamada nabadda ay iska aadaan.
Aad iyo aad.
Marka Waana suu Cabdiraxmaan u sheegaye, wuxuu isbedeli karaa qiimahan ama uu ku xiran yahay amniga magaalada, sababtoo hadda magaalada Muqdisho la yidhaahdo soonahan kasoo bilow Tarebiyaano ilaa lambar 4 ilaa elaboorka isugu imaad areas isugu imaad dadku haa waa wada dhuumanayaan.
Waa area halkaas zone isugu
Saas darteed baa waxay kaliftay in gurigii uu qaali noqdo, apartmento 3 qolo 500 oo dhaho ama 600 oo dhaho. Laakiin dadkii magaalada markay ku laabtaan oo nabad ay imaadaan, dhulka wuxuu iska qaboobaya, wuuna degayaa.
Degmada Wadajir xaggee loogu degitaan badan yahay?
Waxaa loogu degitaan badan yahay lambar 4 iyo elaboorka inta udhexayso, pointigan elaboorka inta udhexayso.
Oo meesha kasoo bilaabanayso.
Waa meesha ka bilowdo liiqaan dheer oo weliba hadda laamigan lambar 4 ka tago oo elaboorka soo galo iyo midkan Buulaxubay galaayo oo jaalisiyaadka leexanayo, intaan u dhexaysaa la isugu imaadaa.
Aad iyo aad. Gurigee tegaynaa hadda marka?
Hadda gurigaan.
Gurigaan tegaynaa, okay. Haye.
Wuu bannaan yahay. Marka gurigaanaan fiirinaynaa, ha hadda asagaan gelaynaa, waa gargaraacaynaa, haddii nagala furo arkayna insha Allah.
Wadajir dhulalka waaweyn yani waafiga runtii waa degmooyinka kale waa ugu duwan tahay.
Ha, zaaid.
Waxaa dhihi karaa waa meelaha ay ku fiican tahay.
Cabirkeedaa weyn.
Cabirka magaalada si buu u yaryahay, 20 20 ugu badan. Okay.
Meelaha ugu cabirka weynay ku jirtaa Madiino.
Markii loo fiirsho waa beri oo kale.
Waa beri iyo kale, Xamar Jajab oo kale markii loo fiiriyo, meelaha ugu gurya waaweyn ay ku jirtaa, sababta ah nus booska Madiina ku yaalo booska waa beri iyo Xamar Jajab iyo ku yaalo la qiimeeya.
Oo la qiimeeya.
Haa, markii la dhaho baaxadda ama
baaxadda la sax waa. Hadhow marka guri fiicanaa ka dhismi karo oo
wax kastaa kaaga soo baxayo. Nus boos waxaad arkaysaa saddex baabuur lagu xareysanaya, dadkiina ay degan yihiin oo shan qol ama afar qol ay ka bannaan laga dhisan yihiin.
Aad iyo aad. Degmadan oo kale dhinaca kale marka la yihahdo waxay u dhowdahay meelaha muhiimka ah oo magaalada, Maka Almukarama ha noqoto, aeroboorkii.
sida elaboorka oo kale, Isbitaaladii, wax walba. Meel qofka uu wadada haddii xiran tahay xitaa uu ka lugeyn karo waaye. Haddaad elaboor karto lugaad ku geli kartaa, isbitaalada haddaad rabto lugaad ku aadi kartaa, Trebian ku aadi kartaa, meel fog ma ahan.
Aad iyo aad. Yaantan la isdhihi karaa filooyinka kale waa sii yaraanaya arrintooda.
Villadooyinka ayagoo sidoodaa la guurinayaaba, dabaqa laga dhisoyaa.
Ha, marka waxaa laga yaabaa guri la dhisay 2014 ama 15-tii ama
18 iyo 19-ka kuwa la dhisaa la duminayaa.
La duminaya. Waxay ku tusaysaa yacni sida Ha laga gudbaayo.
in filo laga gudbaayo. Oo filadii dhowr lacag badan ay soo gelin karto. Markii filadii markii shan, ugu yaraan shan biyaano marka la dhiso, halka qayb lacagteeda oo kale qayb walba ay keeni.
Ay qayb walba keenaya. Marka taasaa uga sii faa'iido badan. Dadka deegaanka maxay hadda jecel yihiin yani filada iyo
Dadka deegaanka waxay jecel yihiin, waaba la waayay, filay jecel yihiin runta laga hadlo.
Okay, oo yacni waafi ahaan.
Waafi ahaanta barxadaas waxaasay jecel yihiin, sababta ah qof aan ilmo wato markuu apartmento uu kiraysto cariiri ay ku jiraan mar walba.
Aad iyo aad. Okay, guri kalaan tegaynaa insha Allah.
Kanna mid kale waaye, qiimahana waa ka bedelan yahay qiimihii guryaha kale. Marka gurigaan oo kale waa 3 ilaa 3.5 ilaa 2.5 iyuu u kala qaybsan yahay gurigan qiimihiisa, sababtoo ah waa guryihii hore. Marka hore usoo soco, waa sii gelaynaa guryihiisa intuu ka qaybsan yahay. Waa saddex qol iyo laba musqulood iyo kushiin. Meesha ay kuwii hore ay ka ahaayeen sidoo kale, laakiin wuxuu uga hooseeyaa waa guryihii hore. Guryaha cusub oo hadda gacanta laga qaaday oo nashqadaha dambe leh oo maaragtay kushiinadooda ay qalabaysan yihiin iyo kuwaan way kala bedelan yihiin. Kuwaan 300 oo badan, 300, 250 ay udhexeeyaan kuwa kale.
Dabcan qofkii rabana waxaan rajaynayaa inuu la soo xiriiri doono Cabdulqaadir iyo Cabdiraxmaan oo lambaradooda aan hoos idinkugu reebnay, wixii degmada Wadajir la xiriira ee kiro iyo iib dhulalba ah. Aad iyo aad aa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum.